Asalaamu calaykum, aniga Cabdi Xuseen, kusoo dhawa Maskax Maalin. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa saad online lacag uga samayn kar lahayd adigoon affiliate, print on demand ama dropshipping midna aan qaban. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa tools ama software hawsha kugu dedejiyo isagoo kuu qabta. Taa micnaheedu waxaa weeye wax hawlo inaadan qaban. Intayna muuqaalka bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkan like dhe, lana sii wadaag asxaabtaada. Websitekan maanta lacagta ka samayn doono waa CJ. Websitekani maaha affiliate, ma qaban doono oo affiliate ma promote gareyn doontid haddii aad lacag kama samayn doontid. Sidoo kale maaha website offer aad dhamaynaysid. Websitekani shaqadu kuu diray waxaa weeye, hoos haddaynu u soconno, shaqooyinku qabto waa market research, inaad researchkooda kala qayb qaadatid ama opinionka lacag ku qaadatid. Typing jobs, ama haddaad qof typingka ama computerka keyboardkiisa comfortable ku dareemay aad wax ku qora aad tahay, waa shaqo kaloo kuu bannaan. Proofreading. Proofreading waa kan maanta ka shaqayn doono lacagta, oo ah inaad articleska ama qoraalada lagu soo diro, kadibna aad wixii khaladaad ka saartid. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa tool ama software kuu dedejiyay shaqada oo wax alaali wixii khalad automatical kaa saar. Haddii aad tahay qof luqado kala duwan yaqaana sida Spanishka, Carabiga iyo Englishka, translationka waa isticmaali kartaa oo luqadaha waa isku turjumi kartaa. Waa shaqo kaloo kuu banaanta haddaad taqaanin. Advertisementiga, marketing haddaad ku fiican tahay, sidoo kale waa shaqo kale kuu banaan. Sidoo kale haddaad tahay qof xirfado kala duwan leh, sidoo kale programmingka, luqadoo kale wax ka yaqaana, online teaching kuu banaan yahay, waxbaad ku dhigi kartaa dee online ahaan. Marka proof readingkan u soconaa. Proof reading haddaa ku dhufatid, anu waa ku dhuftay. Hoos haddaan u soconno, proof readingku saan soo sheegay waxaa weeye inaad articleska ama qoraalada lagu soo diro oo aad shaqada qabatid, wixii error khaladaad ku jira aad ka saartid. Haddaynu hoos socono, saa ujeedid, monetization, proof reading skills online, proof readingka lacag ku qaado onlineka. Website-kan saaad ujeedid, proof readingku lacag kugu siinaya ama skillskaaga ilaa $5 iyo ka badan baad heli kartaa. Insha Allah markaynu u tagno proof readingka iyo soo apply garaysan doontid baynu eegi doonaa lacagta badankeeda intaa ka samayn kartid. Waayahay, proof reading markaad comfortable ku dareentid, aad wada akhrido haddii aad leedmo, xaggan sare haddaad tagtay ku qorantay career, hoos haddaa u socotay proof reading ka raadisid, proof reading jobs ku dhufo. Marka proof readingka pagekan akhriso, waa wax lagaa baahan yahay iyo proof readingka sida u apply garaysan kartid. Wuxuu ku sharaxaysan soo sheegnay proof reading wuxuu yahay. Sidoo kale job natureka iyo proof reading kuu sharaxaya haddii aad leedmo waxa lagaa baahan yahay. Job rateska waxaan u soconno oo lacagta u baahantay inaad samaysid, waxaad website ka samayn kartaa $5 ilaa $10 per page. Halkii page aad proof reading ka saartidba waxaad ku qaadanaysaa, pageka uu wuxuu ka koobnaan karaa 1000 eray ugu badnaan. Marka halkii page waxaad ka samayn kartaa ugu badnaan $10, ugu yaraana $5. Waa lacag aad u badan marka la eego marka isu tag tagta haddii aad leedmo oo intaasoo article lagu soo diro haddii aad leedmo. Sidoo kale halkan wuxuu kugu sii sharaxayaa, tusaale kaasi siin doonaa intaad ka samayn kartid bishii oo tusaale kaasi doonaa haddii aad leedmo. Eligibilityga waad inaad u qalantid, haddii kale Englishka inaad taqaanid, sidoo kale spelling iyo grammarka inaad ka saari kartid oo si wacan u taqaanid. Waa u tegi doonaa waxaana software si automatical kaa saara oo waxba ha ka welwelin haddii aad leedmo. Sample jobska articlekan haddaa ku dhufto waad sii eegi kartaa, paymentiga iyo saa ula bixi kartaa haddii aad leedmo, waad sii akhrin kartaa haddii aad leedmo. Meeshaan u socdo waxaa weeye inaad ku dhufatid apply for jobs, saad proofreadingka u apply garisid oo aad shaqada u bilaabi kartid. Marka boxan oo kale aa ku keeni doonaa pagesan oo kale ah. Hoos soco, waxaa ku dhuftaa halkan how to apply ka hooseysa, application form ku dhufo. Meesha ku qoran tahay download application form ku dhufo, application form dushiisa ku dhufo. Kadibna wuxuu ku tusi doonaa form sidan oo kale u baahan inaad buuxisid oo ka kooban tusaale kale application for waxaad shaqada codsanaysid. Waxaad ka dooranaysaa haddii aad leedmo. Haddii hoos socono, proofreading jobs, hoos haddaa u socotid, magacaaga u baahan inaad halkan gelisid, emailkaaga, date of birthka, xilligaad dhalatay, genderka ama lab iyo dhadig kaa tahay, statuskaaga, marital statuskaaga, maad guursatay, ma unmarried baa tahay mise single baa tahay, wax saas oo kale. Halkan marital statuska waxaa tahay ku buuxi. Contact numberka, lambarka laga soo xiriiri karo, waddankaad joogtid, currently position status, xilligan ma xaaladda ku sugan tahay, ma qof shaqeynaya tahay mise freelancer, housewife, student, xataa halkan geli. Hoosta u socotid, xilliyadaad available-ka u tahay inaad shaqaysid halkan aad ka dooran karta haddii aad leedmo. Haddii kuwa kale aad labadan mid ahayn, other baad dooranaysaa, halkan aad ku qori kartaa haddii aad leedmo. Ma hal company baa rabtaa inaad u shaqaysid mise dhowr company inay kuusoo diraan informationka ama proof readingkooda, documentiyooda kuusoo diraan? Halkan multi companieska dooran ku odhan lahaa, documentiyo badan laguu soo diro oo mar walba lacag badan sii samaysa haddii aad leedmo. Your best way of earning, habkan habka lacag ula bixi kartid. Haddaad PayPal leedahay, PayPalka kula bixi kartaa. Badanka waxaan kula talin lahaa haddaad Soomaaliya joogtid inaad check dooratid, oo checka wuxuu ku sahlay inaad Payoneerkii ku xidhatid. Check markaad dooratid, Payoneerki inaad ku xidhan kartid oo toos lacagta Payoneerka lagu soo diri karo. Habkan oo habkaad lacagta ula bixi kartid ama habkaad lacagta ku heli kartid. Intaa markaad dhammaysid, termskooda akhri, kadibna sax saar halkan. Halkan ugu dambeynna signatureka magacaaga geli, si electronic ahaan ay signature ugu qaataan ama saxeexaan ugu qaataan. Magacaaga halkan ku qoraysaa. Markaa intaa dhamaysa, waxaa ku dhufataa submit. Waayahay, foomkaaga akhrin doonaan, waxay kugu soo diri doonaan email oo kugu soo diri doonaan documenti ay ka odhan doonaan errorska ka saar. Waxaan ku tusi doonaa toolkan kuu sheegayay automatical kaa saari doona errorska. Toolkaasi waa Grammarly. Grammarly waa tool freeya oo wax alaala wixii grammar errors kaa saaraya. Inta waa u tegi doonaa haddii aad, laakiin waxaad ku dhufataa add to Chrome, it's free.
Free, waa bilaash. Intaynan add to Chrome ku dhufan, waa inaad isticmaalisid browserkaagu yahay Google Chrome yahay. Kadibna waxaa ku dhufataa add to Chrome. Add to Chrome markaad ku dhufatid, waxaad kusoo dhufataa, anigu waxaan isticmaalayaa browser la dhaho Brave oo wax alaal wixii iga saaraya xayeysiis oo kale markaan isticmaalayo computerkayga. Waa browser aad privacyga kugu ilaalinaya, laakiin wuxuu la mid yahay ama laga soo ikhtiraacay waa Chromekii, waa same. Haddaad Brave isticmaalisid waa isku midki. Marka waxaan ku dhufanaya add to Brave si igu daro browserkayga. Add extension kusii dhufo. Kadibna waqti yaro kooban buu qaadanaysa extensionka soo dejiyo oo browserka kugu soo daro haddii aan leedmo extensionskiisa iska soo xoogay. Markuu Grammarly kugu soo daro browserkaaga extensionka, wuxuu ku geyn doonaa daaqad san oo kale. Hadduusan ku geyn daaqadii hore, dib ugu noqo grammarly.com/sign up. Kadibna halkan akoon ka samayso. Grammarly waa free, akoonkooduna waa free. Dhowr habaad akoon ka samaysan kartaa: inaad Facebooka ku xidhatay akoonka ku samaystid, Googleka ama Appleka, ama emailka halkan gelisidba, kadibna aad passwordka magacaaga gelisid. Anigu waxaan isticmaali doonaa Googleka. Markaan soo sign up garaystan oo isku soo noqon doonaa haddii aan leedahay. Waayo, markaan soo samaystay Grammarly, saa ujeedi, Grammarly waa bilaash. Waxaan uga baahannahay waa spelling, grammar iyo punctuationka. Haddaynu dib ugu noqono CJNka, dib ugu noqono, aan dib uga noqdo, leave ku dhufto. Proofreading waxay kaa rabaan pageka markaad timaadid English spelling, grammar iyo punctuation. Intaa waxaad ka helaysaa free planka Grammarly. Waayahay, waxaa ku dhufanaya continue to Grammarly, it's free. Intaynan u gudagelin Grammarly isticmaaladiisa, haddii wax su-aalaad qabtid, intiina badankiina commentiga waan ku arkay ninkoo leexgaan kala soo xidhiidhnaa ama rabay inaad la soo xidhiidhaan. Anigu waxaan leeyahay social media i gaara oo Baridiya la dhaho. Waa social media aad u awood badan, safe ah oo privacyga weliba aad u ilaalisa. Waxyaalo badan aad ku qaban kartid, bilaash weeye. Halkaas igala soo xidhiiri kartaan. Iska Maxaali wuxuu ku leeyahay group buu ku leeyahay, pagena uu ku leeyahay. Groupkaad soo dhigi kartaan wixii su-aalaad qabtaan. Communityga ama bulshada qaar ka mid ah ku caawin karaa ama aniga ku caawinaya. Maalintiiba 30 daqiiqa baan haddii aan leedmo soo galaa groupka. Kadibna wixii su-aalaad qabtaan halkaas idinka jawaabaya haddii aan leedmo, insha Allah. Marka linkiga waxaad ka helaysaan ama apps buu leeyahay, Play Storeka kala soo tegi kartaan. Linkiga websiteka waxaad ka helaysaan descriptionka, halkaas igala soo xidhi kartaan haddii aan leedmo, insha Allah. Wixii su-aalaad qabtaan ama wixii recommendation ah ama video aad rabtaan inaan kasoo hadlo, halkaasaad kusoo gudbin kartaan haddii aan leedmo, insha Allah. Waayo, haddaynu sii wadno Grammarly isticmaaladiisa, hadda ku rabaa inuu tourka ku tuso ama ku kala tuso Grammarly saa u isticmaali lahayd. Uma baahna hadda inaan ku tuso. Waxaa ku dhuftaa skip the tour. Kadibna halka markaad timaado, waa meeshaad ku qori doontaa textigaaga ama qoraalkaaga, waana meeshaad ku paste garayn doontid, gelin doontid documentiyada ama articleska kuu soo diraan CJ Inc. Articlekan tusaale usoo qaadatay waa article online ka soo qaatay. Badanka articleka kuusoo diraan ama documentiga kuusoo diraan saan oo kale u ekaan doona haddii aan leedmo. Si ula kacana waxaan u bedelay ereyada qaar ama wordska qaar baan u bedelay. Marka saa ujeedid, Grammarly wax alaala wixii khalad ee ku jira documentiga hoosta ku calaamadinaya. Saa ujeedid, uma baahnid inaad ereyadii dib u qortid ama aad dib u qortid markaa rabtid inaad saxdid. Keliya waxaad u baahantahay inaad dul saartid falaadha. Kadibna halkan waxaa kaa soo boodaya Grammarly recommendationkiisa ama suggestionkiisa aad ku bedeli lahayd. Hadda tusaale kale Genesis waa Genesis inuu yahay buu automatical u gartay. Waad ku dhufanaysaa, ku dul dhufo. Kadibna autonomous, halkan vehicle waa ku tusaya recommendationka, vehicles, vehicle, saasaad ugu dul dhufanaysaa. Oo baahnid mid walba inaad ku qortid ama dib u qortid ereyga khaldan, saa ujeedid, simply. Marka Grammarly waa tool free ah, kaana caawinaya shaqooyinka ama proofreadingka CJNki aad ka heshid kugu soo dira emailkaaga haddii aad leedmo inaad halkan gelisid. Wuxuuna ku automate garanaya maalintii documents badan ama articles badan ka shaqaysid. Ka muuqaalka intaas kusoo koobanaa aan kaga hadlayay saad uga shaqaysan kar lahayd CJNki proofreading ahaan si automatically adoo isticmaalaya weliba Grammarly, khaladka o dhan halka kaa saaraya. Haddaa ka heshay muuqaalka, ha ilaawin channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkan like dhexdid. Intaynu ku kulman muuqaalka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowo Baridiye. Baridoo bar bulsho ama social media kaasoo ku ogolaanaya la xidhiidho lana wadaagto wakhtiyada quruxda badan qaraabadaada ama asxaabtaada kugu qaaliga ah. Featureska Baridiye aad ka helisid waxaa ka mid ah storieskii, newsfeedka, pageskii, groupskii, blogskii, marketplace ama qayb aad alaabtaada ku iibin kartid si bilaasha, fundingkii ama qaybta caawimaadda iyo features kale oo badan oo kugu diyaara Baridiye.
Kala soo deg Baridiye Play Storeka hadda, kuna casuum asxaabtaada.